Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamuud Warfaa Xirsi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Maraykan, gobolka Minnesota. Waxaan ku noolahay gobolka Minnesota. Caawa waxaan rabaa inaan la wadaago qiso aad iyo aad u xanuun badan, cid walbo Islaan ama ruux walbo Soomaali ana tusaale ugu filan ama cibri qaadasho, cid walbo daalimo rabta inay ruux bini'aadana dulmisana sidoo kale inay u noqoto tusaale iyo cashir wax laga barto, iyo dadka maxkamadaha isku dacweeyo ama u malaynayo Maraykan inay cadaalad yaalin, iyo cid walboo aaminsan hadday single mother noqotay, single father hadduu noqday, dadka ilmahaas ku haysto, dadka isdulmiyo. Waxaa weeye maxkamadii ugu xumeed ebid dad Soomaaliya dhex marto yaa aniga iyo xaaskii, gabar xaaskiyaana dhex martay, ayadoona kusoo dhammaatay ceeb aad iyo aad u weyn oo raacday gabadhii. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota in ay tahay waddankani cadaaladdu ay la eg tahay cirka, ayna ka yar tahay wax musuqmaasuqa meel yaru jir uu ka baxo. Marka waxaan doonayaa reeraha dhisan inay tusaale ku qaataan, kuwa iskhilaafaya isdacweynayo inay tusaale ku qaataan. Cid walboo madluum ana waxaan u rajaynayaa in mataqaanaa samirka Alleh, wallahu maca saabiriin, Ilaahay leeyahay. Ruux walboo la dulmiyey, gabar ha noqdo, nin ha noqdo, in mataqaanaa dadku ay saabirin noqdaan. Ilaahayna mataqaanaa dadkaasi wallahu yuxibul muxsiniin Ilaahay Qur-aan ku sheegaya. Waxaan rabaa kale in la hadlo dadka kale ee mudabdabka ee dadka isku diro. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: aladiina yabkhuluuna annaasa ya'muruuna bilbukhli wayaktumuuna ma aataahum Allahu min fadlihi waqad aatayna waactadnaa lahum cadaaba muhiina, Suurat Nisa. Waxaan doonayaa marka qisadan oo kooban oo mataqaanaa sida Ilaahay ugu ogyahay wixii qabsaday inaan iniga sheekeeyo. Waxaan imaaday waddanka Maraykanka 2017kii oon ku cusbaa. 2 bil ama 3 wiig ka bacdi baan gabar Soomaaliyeed oo ilmo wataan guursanay. Aad ii soo dhaweysay, gabar aad iyo aad u fiican aheyd, xaaskayga noqotay. Uur ii qaaday wiilka u horreeyey. Kabacdi walicii aniga aan iska tegay, shaqa gobol kalen u aaday. Waxaa dhacday in markii kabacdi islaan kale oon isnaqaani jiray South Africa ee waxaan jirin ooga sheekaysay sheeko un ku saabsan wax uun saqajaanimo oo afkayga hadda aan kasoo bixi karin. Gabadhii xaaskayga way soo wacday. Kabacdi waxaan ku dhahay: "Walaal, qofkaasi waxaan dhex maray ma jiro." Arrintii meelo waaweyn bay gaartay. Text messagekeeda cid walbaa loo diray. Way soo wacday maalinka dambe, ii dhaaray igu tiri. Waan u dhaartay, caadi bay iska ahayd. Kabacdi waxaa dhacday in ay bishii sideedaad ay telefoonkeeda aan block gareeyey. Kabacdina ay labadii cunug, macalaa kii caloosheeda ku jiro aniga ii dhali doonto oo mataana marka ahaayeen, iyo gabadheedii oo 7 jira, wiilkeedoo 9 jira, intuba ay dacwo igu qortay oo booliiska ay tagtay, ayna report garaysay kiis oo wuxumaa abid ka dhaco Maraykan. 280 sano ka badan buu dhisan yahay cadaaladda waddankan. Galayna kiiskaasna galay number one noqday kiiskii ugu xumaa abid la record gareeya ama accusation ruux lagu sameeyey midka u xumaa. Alcadlu min Allah, Ilaahay baa cadaalad ah, Ilaahay baana cadaalad saxa i siiyey. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yiri: "Walyaxkum ahlu linjiili bima anzala Allahu fiihi waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum daalimuun." Cadaaladdu macnihii markaa lala hadlayay ahluinjiilku waa dadka Nabi Ciise ku xukum wixii Ilaahay kugu soo dejiyey, danna cadaaladuna saat, waxaanan cadaalad wax ku samaynaynina waa daalim ama waa faasiq. Dadkaasi ayagoo Kristaan ah, iyagoo ah mataqaanaaye dad aanu kala lahjadnahay, kula mudnahay, iyo waxay mareen cadaalad ama ay sameeyeen kiiska marka la qoray intaan maqnaa, oon aad iyo aad ugu mahadcelinayo ninkii reportka qoraya, booliiskii countyga, ciyaalkii mataqaanaa kuwa u dooda MCRC la dhaho, MCRA la dhaho, iyo dhammaan ummadii ka qayb qaadatay, dee expert noqotay, cid walba ayagoona hal yar wax walba ay ku hadashay gabadha xaaskayga ilmaheeda gooni loo qoray, saacadday ku hadleen iyo wax walbana meel loogu qoray. Kabacdina lasoo qaado, waxaan waxaad ku hadashay, waxaan waxaad nagu tiri, goonina loo kala qoray, fiidoonina laga duubay. Marka waxaan doonayaa muhiimadda ah inaan video maan soo duubo ma aha inaan gabadha walaashay xaaskayga ah aan ceebaysto, ma ahan inaan mataqaanaaye aan ka dabato waxay ugu samaysay. Anigoo cafiyey, anagoo gacmaha ka xiran oo laleeyahay celiya, soo celiya, keena laleeyahay ku dhahay, waan cafiyey. Saa ay tahay welina lama cafin. Kayskii wuxuu kusoo dhamay ilaa trial la aado, aan aniga ku guulaysto, maxkamaddii 100% la dhahay ninkani madluum way, waa la qoftan baa gardarneed. Waxaan rabaa marka qisada oo kooban waxaa dhacay.
Waa wax akhlaaq xumaa, waa wax diinteena ku xun, waa wax dhaqankeena ku xun. Waxaan doonayaa, anoona ka xishoonaynin, wax walboo la qoray inaan halkaa idinku sheego, anoonan fadeexeen iyo cabaareen iga heen. Ninka cabaareysan ee fadeexaysan ama ceebaysan waa aniga. Gabadhaasna ma kala go'ayno, mataqaanaa, ilma ii haysaa, weligaana ma kala go'ayno. Number one, waxaana cafin doonin oonan dadkan daalimiinta ee gabadhaa u sheekeeyay ama cid walba oo kiiskaa ku lug laheed oo la diyaarisay dacwadaas. Wallahi ma cafinayo, waan isgaranaya magacyadooda, waxa ma sheegayo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan walaaladeydii muslimiintahaa ama qabiilkaygii, gaar ahaan reer Waas Guuleed, reer Waas Khalaf, wanaaggii lii sameeyey dhammaan Ogaadeen oo idil waan u mahadcelinaya meel walbay joogaan, ilaa Nebraska ilaa iyo Minnesota, dal iyo dibad, inta iisoo duceysay waan u mahadcelinayaa 100%. Ilaahay khayr hani siiyo. Masaajidada sidoo kale. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa lawyerkayga J Matthew Manki, Julie, Heidi iyo dhammaan Estin iyo expertkayga Dr Mukori iyo Dr Reed, dadkaasoo cadaalad fiican ii sameeyey. Almost lix ruux bay haayeen. Waan u mahadcelinayaa 100%. Xorriyaddeeda dib igu soo celiyeen, cadaaladana bannaanka soo dhigeen. Kiiskani wuxuu ku bilaabanayaa sidan qisadan soo socoto. Gabadhani markay walacday waan ka tegey. Markaan ka tegey, inta hore inigu sheegay, gabadhii dacwo waxay ka bilowday inay gabadheedii yareed ay sii qaaday, 7 jirkaha, ay booliiska geysay ooy leedahay ninkaas ayadoo fadhiga wada fadhiyo cawradiisu saaray dhabtiisa, iPad bay ku ciyaaraysay, dhabtiisu saaray. Gabadhii way carartay, masusha soo xirtay. Wuxuu dhahay camal ma sheegi kartid. Kabacdi maalinkii labaad sidoo kale sariirta hooyadeed waxay leedahay gabadha wax yar, wax weyn oo adag ba ay taabtay. Mar waxay leedahay sariirta walaalkay, mar sariirtayda, saddex shay oo kala duwan bay u sheegtay. Intay markaa ciyaalka tababaraysay, ayada iyo dadka la joogay, maamo weyn oo dariskeeda ah ayaa u maado ku dhahay: "Walaal, ruux muslina oo islaana walaalka ah, weliba ilmaadeer aad tihiin, gabadhan weliba gabar ehel aan nahay wey, yaa waxaan ku dacweynaysaa? Alla ka baq, jooji waxan." Islaantii baa islaamka lagu warrantay. Gabadhii waa lasii qaaday, waxaa la geeyey meesha corner house ciyaalka looga qaaday videoga. Gabadhii markii meesha la geeyey waa la waraystay, tabtii hooyada u sheegtay bay sheegtay. Waxaa la lahay: "Waxani maxaa ku baray? Maxaa ku ogeysiiyey? Xageed ku aragtay? Weligaa ma aragtay?" Waxay tiri: "Yes, my uncle, adeerkay, abtigay oo filin galma daawanayo ayaan arkay dhowr mar. Hooyadiina waan u sheegay, waxbay ka qaban weyday." Abtigeed oo waddanka la joogo, gurigu ku nool yahay, magac kale waddan ku joogaa, abtigeedaa meesha soo galay. Alcadlu min Allah, taas oo ah dulamka ah meeshii aniga liga rabay maadaama maqnahay. Waxay tiri: "Abtigay baa filinkani aan la daawaday." Abtigii lama waraysanin, lama raadin, dib looma dabagelin, sidii baa loo xiray. Kabacdi wiilkeedii oo 9 jira bay sii qaado, wiil aad iyo aad u wanaagsanaa. Wiilkii waxay geysay booliiska. Waa 7 bilood kabacdi markaan sii maqnahay. Wiilkii waxay ka bilowday, wiilkii fadhiguu fadhiyey, wuu shumiyey, wuu cararay, musushu isku soo xiray. Ilaa aan shaqada ka soo baxayay musushuu ku jiray. Wiilkii sidoo kale waa lasii qaaday, waxaa la geeyey MCRC, meesha ciyaalka xuquuqdooda looga doodo. Filim baa laga duubay 14 daqiiqo. Wiilkii wuxuu yidhi: "Weligay ninkaasi imuna taaban, wax xumaan ana iguma samayn." "Cid kalaa jirtaa laha guriga aad ka cabsanayso?" Mayuu yidhi, "Ninkaa nin wanaagsan buu ahaa, weligay xumaan iguma samayn." Waxay ku tiri booliiska iyo MCRC gaba inaan wiilkan mususha uu ku jiray. Waxa marka loo soco shumiska keliya ma, iyadu waxay wadaa child abuse ama cunugan wuu abuse gareeyey, musqushu ku jiraa intaan shaqada kasoo baxay. Aniga habeen baan shaqaynaya, ayada habeen bay shaqaynaysaa, labadu waa lasoo ogaaday. Marka waa lay aamusay, waa lasoo wacay, waxaa lagu dhahay qoftaas ciyaalkeedii Minnesota midna ma imaan karta. Ma imaanin Minnesota ilaa laysoo qabto. Waxaa dhacday in maxkamad la ii sameeyo. Maxkamaddii ma joogin ani, ayadaa loo diray. Kabacdi waa laysoo qabtay, waxaa la keenay Minnesota. 11 bilood baan ku xirnaa. Maalinkii dambe waxaa loo dareeray juurigii. Maalinkii la joogay waxaa noqotay inay noqoto arrintii DNA, anigii ilmahaygii liskaga kaana qaado, walaalkeed meesha uu soo galo, walaalkeed magac kale meesha uu ku joogo. Arrintii marka waxay noqotay arrin qabiil bay u noqotay oo arrinteydii dadka ehelkeeda waxay ku dhaheen: "Annagu wax kiiska naga dhexeeyo Waa annaga iyo islaantan walaalkeed, arrintii la fara gashanin. Lawyerku wuxuu dhahay marka aniga arrintani waxa keliya la dhihi kara maanta wuu samayn karaa ama dembiga uu galay waa gabadha walaalkeed. Ninkan wuu maqnaa, Master Xirsi. Waxay noqotay ninkii in la raadiyay. Dowladdii waxa keliya markay targetka saarayaan waxaa weye waa aniga. Lawyerintaydii iyo expertadii kulli waxay ayagana qabsadeen walaalkeed, maadaama gabadha ay sheegtay inay filin galmaa la daawatay ninkani. Dowladdii dhowr mar maxkamadihii dib bay u dhigeen. Maalinkii dambe lawyerkayga wuxuu sameeyey, wuxuu keenay magaciisa saxda ah, waddanku joogo, xilliguu soo galay iyo meeshuu ku nool yahay. Telefoonkiisaa lagu raadiyey, waa lasoo qabtay. Habartii sodohdiis, ciyaalka sodohdood ah oo dhinaca aabbaha ah oo ciyaalkan ay la joogeen baa ayadana la keenay, maadaama looga sheekaysanaa in ciyaalkani ay soo tababartay, ay rabto aniga iyo xaaskay inayna kala geyso. Arrintii lawyerkii wuu aamusay. Waxaa la sameeyey marka maxkamaddii baa dhinac laga soo geliyey islaantii iyo wiilkii gabadha la dhashay. Kiisku wuxuu socdo, wax la shardiyo, wax la shardiyo, wax la shardiyo. Lawyerkaygii wuxuu soo bixiyey bannaanka wiilkii. Intuu nala soo fariisan waxaan ku dhahay, ninkani waa ninkii booliiska ay soo qabteen oo warqadda loo geeyey. Sododii bannaankay kugu sugaysaa. Yarkii waa la waraystay. Maxaa dhacay baa lagu dhahay. Adiga gabar maxaa dhex maray? Weligii waxa kuma sameeya. Yarkii ilin gabax naxdin. Lawyerkaygii maxkamaddii saantii waxay tiri, xaakimiyaashu waxay dhaheen hal saacana la siiyo. Lawyerkii wuxuu banaanka soo dhigay dowladdu waxay raadinayeen hal sano ninkii inuu halkan yahay oo wiilkiina uu joogo maxkamaddii oy booliiska keeneen. Islaantiina sidoo kale sodoodii ay booliiska keeneen. Islaantu waxay tiri, maxaakimiintii kulli waxay dhaheen hal saacana la siiyo. Sheekadii waxay ku dhammaatay in aniga guusha ay raacdo, trialkiina aan saa ugu guulaystay. Alcadlu min Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Qisadan waxaan doonayaa in mataqaanaa cimri qaadasho ay noqoto, aysan noqonin mid laisku fadaxaysa. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka daalimiinta ah, kuwa dadku isku diro, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai, kuwa ah oo Ilaahay ku sheegay fi daraki asfali min annaari, oo ah dadka mataqaanaa dabaqada hoose ku noolaan doono, munaafiqiinta ah. Horta waxaan leeyahay joojiya. Tan kale, kiiskan cid walboo ka qayb qaadatay iyo cid walboo xarigay ku faraxday waan cafinayaa. Ilaahayna ayagana cafis ha warsadaan. Gabadhaa walaasha ee xaaskaygan ahayd ayadana sidoo kale waxaan leeyahay Ilaahay u toobad keento. Ilaahaygii abuurtay ilmahaygana ku abuurayna ha u soo noqoto, dambi dhaaf ha warsato. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u sheego, Facebookan ku arkay gabadhan ayadoo ila sawiran Facebook la soo gelinayo. Waxaan rabaa dadka inaan ka soxo, gabadha xaaskayga ma aha, waa ilmahayga hooyadood. Waa horaanu kala tagnay. Maalinka kiisan qortaan yaan furay. Waa hadda waa xaaskayga ma ahan. Waxna yaa la sii shareecaynin oo lasii aflagaadayn ama waxba lagama faa'iidayo. Minallahi bay ka cafisan tahay, laakiin cid walboo dulmigan la gashay weligay ma cafinayo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan iga rajaynayaa inaad tii taa aragtaan videogan inaad ii sheegaraysaan oo cid walba oo mataqaanaa Soomaaliya ay gaarto, si fiicanna loo daawado, wixii wanaagsan laga qaato, wixii xunna laiska drop gareeyo. Muhiimadeedu u weyn waxaa weeye qoysaska la kala dilayo, la kala tuurayo, la kala qaybayo, wax faa'iida ma laha. Maraykan cadaalad baa taalo. Gabdhaha aaminsan in ruux lagu abuse garayn karo, aniga tusaalaha lagu qaato. Cid walba intaasaan ku xirnaa. Bondkay wuxuu ahaa 200,000. Waxaa weeye wax walba waa la sameeyey, cid walba furtaa la waayey. Markii dambe waxaa lagu kala baxay sharciga Maraykanka. Ceebta ciday raacdana dadka maxkamadda way jooga ogaayeen. Cid walba kiisan ka warqabtay wuxuu ku dhammaaday. Ceebyu maalinka la qaawan yahay ceebtaa lahaa. Waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan single mother. Single mother waxaa weeye, waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqa. Dhaqankeenna suuban iyo wanaagga dadka Soomaaliya ugu yaqaano meel yaan looga dhicin. Wabilaahi towfiiq, khayr baan ii rajiyay. Inta xun baan ka hadlayaa, inta fiican kama hadlayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.